Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Muslimiinta Itoobiya oo ka dhiidhisay faragelinta lagu sameynayo diinta Islaamka xilli deegaanka Soomaalida aysan weli arrimahaasi wax door ah ku yeelan. Cabasho naga soo gaadhay shacabka iyo shaqaalaha rayidka ee deegaanka iyo warbixinno kale ayaan faaqidi doonaa. Aan ku bilownay xaaladda gobolka Faafan waa ay deganeed 24kii saaci ugu dambeeyey, mana jirin wax dhibaato iyo iska hor imaadyo laga soo sheegay. Odayaasha Tulli Guuleed ayaa maamulka ku wargeliyey haddaan la soo dayn dhallinyaradii ay ciidamada milatarigu qafaasheen una qafaasheen dhanka iyo Dirdhaba, wixii mas-uuliyad darro meeshaasi ka dhacda in ay iyagu qaadi doonaan. Maamulka oo arrimahaasi ka jawaabaya ayaa dhowr jeer shalay tegay magaaladaasi Jinacsanay, kuwaasoo kulamo la qaadanayay saraakiisha ciidanka si ay ogala hadlaan arrintan soo cusboonaatay iyo in dhallinyaradaasi dib loogu soo celiyo laguna maxkamadeeyo gudaha deegaanka Soomaalida. Tiraba laba jeer oo ay la kulmeen waxa ay kala kulmeen diidmo kulul, waxaana xogaan helayna ay sheegayaan in maamulku isku dayayo in taliska guud ee bariga ay fariin u diraan si ay arrimahani ugu yaraan u soo farageliyaan, hoosna loo dhugto, maadaama ay horseedi doonto isku dhacyo cusub oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo beelaha gobolka, iyaguna ay ku xalaashan doonaan dhiigooda shaabadaasi argagixiso oo ay ku dhufan doonaan shacabka, shacabkuna bilaabi doonaan iska hor imaadyo ka dhan ah ciidamada milatariga. Labada goorba maamulku waxa ay sheegeen inaysan dani ugu jirin arrimahan. Arrimaha isweydiinta mudan ayaase ah maamulka hadda ororodka bilaabay sababtii ay markii hore ugu gacangeliyeen dhallinyaradaasi ciidanka milatariga, iyagoo weliba hubkoodii ka qaatay ciidamada. Waxaa kaloo labada beel ay ku sameynayeen hubka hub aruurin, iyagoo wareegayay tuulooyin dhowr ah, ciddii ay hub ku arkaanna ka qaadayay, kuwaasoo isugu geenayay xero ay ku lahaayeen Jinacsani. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa. Dhanka kalena waxaa sii kordhaysa cabashada naga soo gaaraysa shacabka iyo shaqaalaha rayidka ee deegaanka Soomaalida. Degmada Imey Bari waxaa naga soo gaaray cabasho ka imaanaysa shaqaalaha rayidka kadib markii maamulka degmadaasi ay lunsadeen mushaaraadkii shaqaalaha. Sida caadiga, Itoobiya waxa ay samaysay mushaar koror loo sameynayay shaqaalaha dowladda kadib markii ay noloshii caadiga ahayd ku adkaatay, sicir barar xoogganna dalkaasi uu ku dhuftay. Waxaana xukuumadda dhexe oo ka duulaysa arrimahan ay bilowday in ay hoos u dhugtaan shaqaalaha rayidka si ugu yaraan mushaar koror ay ugu sameyso uguna kordhiso mushaarka, inkastoo weli heer daboolkii la rabay aysan gaarin mushaar kororku. Haddaba deegaanada kale Itoobiya dhammaantood siday tahay ayaa looga hirgeliyey, halka deegaanka Soomaalidana degmooyinka qaarkood ay bilaabeen inay hoos ugu noqdaan mushaarkii yaraa ee loo kordhiyey shaqaalaha, iyagoo dhexda usii galaya. Tusaale, degmada Imey Bari waxaa ka dhacday in mushaaraadkii shaqaalaha bisha Maskaram tirsiga Itoobiya oo ah bishii koowaad ee uu soo baxay qaraarkan meelmarinta iyo bisha Tiqimtii oo ah bisha labaad hal mar la isku raaciyo shaqaalaha rayidka mushaaraadkooda oo dhammaystiran, sidoo kalena ay u raacsan yihiin kororkii loogu daray. Maamulka degmada Imey Bari oo arrintaasi ka faa'iidaysanaya ayaa dhexdii ka saaray bishii koowaad mushaarkii shaqaalaha iyo kororkiiba, waxaana ay ku wargeliyeen in dowladda federaalku aysan weli u fasixin deegaanka Soomaalida, halka maamulka deegaankuna sheegay in dhammaan degmooyinka iyo gobolladu sidii la rabay loo wada gaarsiiyey mushaaraadka, lana faray amarkii sare laga soo dhaadhiciyey inay siday tahay u hirgeliyaan. Dhowr shaqaale gudbistay cabasho ayaa loogu hanjabay In shaqada laga eryi doono. Waase mid ka mid a dhibaatada ay la kulmayaan dhallinyarada ka shaqaysa xafiisyada dowladda. Dhanka kalena, inta badan deegaanada Itoobiya waxaa lagu qabanayay dibadbaxyo ay dhigayeen muslimiinta oo ay ku diidan yihiin go'aanka dowladda federaalka ee ku aadan ganaaxa lagu soo rogay niqaamka. Inta badan gobollada Itoobiyada sare ayay ka dhacayeen dibadbaxyada oo ay dhigayeen muslimiinta, kuwa ay ku diidan yihiin arrimahan iyo go'aanada wasaaradda waxbarashadu ay gaadhay. Shacabka deegaanka Soomaalida oo la rabay inay la dareen noqdaan muslimiinta dhigood ee Itoobiya ayaan weli wax jawaab ah ka bixin arrimahan. Sida aan xogo hordhaca ku helnayna, maamulka ayaa arrimahaasi ka diiday dhowr degmo oo damcay inay bulshadu ka dhiidhiyaan go'aankan qallafsan ee ay soo saareen wasaaradda waxbarashada Itoobiya. Degmada Jinacsaney ee kaabiga ku haysa degmada Tuli Guuleed waxaa si weyn loogu dhigayay dibadbaxyo ay muslimiintu kaga dhiidhinayeen dulmigaas ka soo yeeray wasaaradda waxbarashada ee Itoobiya ee ku aadan faragelinta Islaamka. Wasiirka waxbarashada Itoobiya Birhanu Naga ayaa soo saaray qaraar dhigaya in hablaha muslimiinta aysan isticmaali karin niqaamka xilliga barisbarashada lagu jiro. Waxaase muslimiinta gobolka ay kasii digayaan in qorshahani haddii Itoobiya ay u meel marto uu ku xigi doono in laga dhiga xijaabka, iyagoo haddaba kasii gaashaamanaya arrimahan iyo kuwa mustaqbalka soo socdaba. Horey gobolka Tigrayga qaraar ay soo saareen xafiiska waxbarashada gobolkaas ayay hablaha muslimiintu damceen inay kaga dhigaan xijaabka, balse waxa ay la kulmeen mawjado mudaharaadyo iyo mucaaradad waaweyn, iyagoo ugu dambeyn hoos u dhigay kiiskii. Arrimahani xasaasiga ah, Soomaalidii gobolka oo la rabay in ay kaalinta ugu weyn ka qaadato, waxaa cunaha ku dheggan maamulka oo uba muuqda mid raalli ka ah waxa socda. Jinacsanay Soomaalidii joogtay ee beeshaasi Jaarso haddii ay ku dhigeen, loomase oggola kuwooda ku sugan degmada Biyada inay dhigtaan oo ay ku dhiidhiyaan. Maxayse tahay farqiga u dhexeeya labadan shacab ee ku kala nool labada degmo? Halkee ayay sasartu ka qurunsantahay? Faaqidaadii subaxnimo waanaga intaas, anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Nabadgelyo, nooli kulan dambe xiisa leh.